Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaaman tihiin, faniskayga, walaalahayga, familkayga, all of you. Waxaa idin leeyahay jimco mabruuq. Waa barnaamijka ay hiiga iyo laabta aad ku hayseen mar walba, Macalin JK uu idin soo gudbiyo. Waa barnaamijkii tarjumaadda heesaha. My fans, waxaan leeyahay share, comment, yaan layga baqiilin. Macalin JK wuxuu waqtigiisa u luminay waa idinka dartiina. Idinkana igu lumiya share-ka iyo like-ga iyo gambaleelka, subscribe-ka ha iloobina intaba. Waa tahay daawadayaal, waxaa codsi fara badan inagu yimid bulshada aan ku xiranahay oo ay soo dalbadeen hees ku jirto filimka Man. Inkastoo dalabaadka ay badan yihiin, laakiin mar walba Macalin JK wuxuu daneeyaa inta lagu bato, heesta lagu bato ayaan u tixgeliyaa dadka. Run ahaantii heesaha way kala mac yihiin Man ku jiro, wayna kala dareemo badan yihiin, way kala jeceyl badan yihiin. Okay, Macaani, horta waa ku salaamay.
Waxaan ila tahay inaad wax weyn soo wadid.
Haa, kusoo dhawow barnaamijkayga.
Waan kusoo dhawahay barnaamijka maanta.
Dadweynaha waxay iga soo codsadeen in aan u turjumo filimka Man hees ka mid ah. Horta filimka Man ma fiirsatay?
Bismillah, filin Man nin weligiis aan jeceyl gelin xataa markin inuu jeceyl jiro oo jeceyl aas jir, haddii jeceyl gelin xataa ama dareemayn xataa, wuxuu dareemaa in uu jeceyl jiro uu dareema. Amiir Khana filinkaas yani runtii aniga haddaan soo xasuusta, aniga naftirkey oofabeel ay igu reebteen ku dhahay.
Xasuus.
Weligaygana ma iloowaay filinkan Man, yani wax la iloobi kara maaha.
Maasha.
Aad iyo aadaan loo jilay.
Okay, run ahaantii jaceylka dad badan ayuu saameeyaa. Markii la yiraahdo jacayl, jacaylna jaahil wax kama garto. Run ahaantii jacayl waa shayga bini aadamka uu ku nool yahay, Macaani.
Sax waa.
Hadduu ahaan lahaa lab iyo hadduu ahaan lahaa dhidig, waa wax lagu nool yahay. Dad baa kule jacayl ma jiro, jacayl ma jiro. Jacayl wuu jiraa, ee dadka jira qaarkooda ayaan jacaylka aqoon.
Sax waa, ilan fanaankii fanaano badanaa kusoo heeseen. Haddii uu jaceyl jirin, adduunyadan saamaba loo joogi lahayn. Aadan iyo Xaawana jeceel Ilaahay iskugu keen, saas jeceelkaas ay wax kusoo dhaldhaleen. Ibni aadankana saas jeceelkaas oo ku tarmi. Haddii aan jeceyl jirin, anagaba adduunka ma joogin sida ay leeyihiin.
Okay, barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Run ahaantii heesta Man iyo Chaha Hai Tujhko Chahenge Hum.
Way heeska ugu daran waa ugu jeclahay.
चाहा है तुझको चाहूंगा हरदम।
Macaani, horta qofka markuu hadlaayo waxaa fiican inuu ku hadlo hadal faa'iido leh, murti leh, nuxur leh. Yaa laga helaa marka intaas markuu qofka jaceylka haayo? Run ahaantii jaceylka saddex nooc oo kuu kala bixiyaa, Macaani.
Sax waay.
Midna wuxuu kaa dhigaa geesi.
Ko.
Midna wuxuu kaa dhigaa abwaan.
Sax waay.
Midna wuu ku waalaa.
Waa wax oo dhowr adduunyada ka dhaco oona soo aragnay oona soo jiri jiro.
Marka fanaanka heese horta waa Udit Narayan, ninka jilayana waa Amiir Khan, aabbaha jaceylka labaad. Macnaha aabbaha jaceylka koowaad waa Rishi Kapoor, kan labaadna waxaa loo qiray inuu yahay Aamir Khan. Okay, wuxuu yidhi "Chaha hai tujhko chahunga hardam." Weligayga waan ku jeclaa jiri, weligayga waan ku jeclaa jiri, ilay nafta iga baxdana waan ku jeclaa doonaa. Macnaha ma aha jaceylkaaga wax xad leh oo meel ku eg. Okay, qofka bini aadamka qofkuu jecel yahay waa dhihi karaa.
मर के भी दिल से ये प्यार न होगा कम।
मर के भी दिल से ये प्यार न होगा कम. Markee भी haddaan dhinto xataa, दिल से qalbigayga, ये प्यार न होगा कम, ma ah wax ka naaqusaayo. Macnaha ma noolaya, wuu dhintay.
Laakiin weli waa soo taagan.
Weli qalbigii wax jecelaa soo taagan. Wuxuu yidhi Jecelkayga kuma naaqusaayo qalbigaaga.
taagan.
Macaan.
Ah, caloosha dhanaa kaa wareeyaa haddii soo xasuusti la heestaas.
Caadi ma aha, caadi ma aha, Macaan.
तेरी याद जो आती है
तेरी याद जो आती है asiri marka तेरी याद जो आती है, markii aan aniga adiga kusoo xasuusto, मेरे आंसू बहते हैं, in ilintayda xisaab la'aanay u daadataa. Iska daa inaan ku arko yaa. Haddaanba kusoo xasuusto, qalbigayga aad kusoo dhacdo.
Waa iska fiirsayni waxaan dhan macnaha dhan inaad ku jiro.
Ilintayda xisaab la'aan, xisaab la'aan ilintayda waa ay daadataa. Macaani wallahi in qofka bini aadamka
अपना तो मिलन होगा, पल पल ये कहते हैं।
अब ये तो मिलन होगा, marka ma kulmi doonaa aniga iyo adiga? पल पल ये कहते हैं, qalbigayga wuxuu i weydiinayaa mar walba markuu ooyo kadib, wuxuu i leeyahay: ma kulmi doontaan qoftaan adiga aad sidaan u jeceshahay ama aniga aan u jeclahay?
Cajiib.
Okay, ilintii xisaab la'aan ay qubanaysaa maaho? Waayahay, kulan ma yeelan doontaan?
Cajiib, caadi ma.
Ma isku imaan doontaa qofta aad saan u jeceshahay?
क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है, बस तेरी कहानी है, ये जो जिंदगानी।
Waayahay, marka qalbigiyaa weydiiyey, wuxuu yidhi: qofkaan adiga sidaan dhan aad u jeceshahay oo talow ma kulmi doontaan? Jawaabta uu qalbigiisa siiyey waxa ay noqotay macaani. Wuxuu yidhi: noloshayda horta maxayba ku kooban tahay ayadoo dhanba? Soo koob noloshaydii oo dhanba.
Maxay ku kooban tahay? Waa jecel.
बस तेरी कहानी है, qisadaada oo keliya ay noloshayda dhan ku kooban tahay.
Kooban tahay bas.
Macnaha mowqif kale ma lahan, ma lahan macnaha rajo kale ma lahan, jeceyl kale. Noloshiisoo dhan waxay ku kooban tahay बस तेरी कहानी है, बस तेरी कहानी है. Wuxuu yidhi haddana waa adiga, adiga oo keliya qisadaada iyo jeceylkaaga. ये जो ज़िंदगानी है, nolosheyda inta ii dhiman taasaan ku dhamaystirana. Tii hore waa soo qaati maho, inteen joogaa hadda jecelka lama bartankaa ugu jira.
Jecelkiyaa qoftaan adiga saan ilintaada Heli doontaa.
Ma helaysaa? Talada taas waaye. Okay, asagana wuxuu ku jawaabay: nolosheydii oo dhan bu waxaan ku soo koobay ayada taariikhdeeda.
Cajiib.
Nolosheyda markaan waxay ku xiran tahay taariikhdaasi, inta ka dhiman nolosheeda waxaan ku dhamaysanaa ayada xasuusteeda. Okay, Aamir Khan wuxuu rabaa inuu dadka ka oysiiyo macaaniyo.
तेरी वो बातें, वो चाहत की रस्में।
Marka hadda asaga wuxuu niyeysanayaa gabadha inuu la taagan yahay, asaa niyeysanooya.
Niyesi
Waaba la hortaagan yahay. Marka waa weydiinoyaa, su-aalow gabarta weydiinoyaa: तेरी वो बातें, hadalladaadii ma macnaa ma macaanaa aad igu soo jiidatay, वो चाहत की रस्में, iyo ballanta iyo axdiga aan ku galnay rabitaankayna in aan rumayno.
झूठे थे वादे, क्या झूठी थी कसमें।
Wuxuu yidhi marka: तेरी वो बातें, वो चाहत की रस्में, waxaad igula hadashay iyo jeceelkayna inaan rumayn doono, macnaha rabitaankayna.
Wuxuu ku hadlay.
झूठी थी वादे, been may ahayd ballantaas? क्या झूठी थी कसमें, iyo dhaartii aan marnay been may ahayd marka?
Wax ma laisku reeban.
Wax ma la isku reebanayo.
Wallahi,
Marka naagta waxa uu jeedaa waqtigaas in ay ka weji dadbasanayso oo wejigeeda meel kale ay geynayso. Wuu weydiiyey, khasab waaye qofka weydiina.
Waa iyada Problem weyn oo haysto asiga aan
Asaga ma ogo, asaga ma oga marka Problemka dhankeeda ka jiro.
Ma oga.
Wuxuu yidhi: तेरी वो बातें, वो चाहत की रस्में, aaway uu yidhi hadalkaagii macaanaa iyo inaan annaga aan ha jeceelkayna inaan midayno. झूठी थी वादे, क्या झूठी थी कसमें, ballantaasi been may ahayd iyo dhaartaan wada marnay?
जाने तमन्ना क्या ये सच है, बस इतना कह दे।
Okay, hadalkiisu wuxuu ku ekaa: been miyay ahaayeen ballantii aan qaadnay iyo dhaartii aan marnay? जाने तमन्ना बस ये कह दे, waa ku baryay qoftaan jeclaa ama gacalisadayda, hal mar oo keliya ii jawaab oo idheh, idheh waxaasi dhan ma jirin.
टूट जाए ना लम्हा
टूट जाए ना लम्हा एतबार का. Marka gacalis waa ku baryaa, waxaas been waa idheh, intaysan aniga kalsoonida iga bixin oo aan dhankaaga kalsooni iyo waxaan ku qabay dhan aysan burburin.
दे कोई सिला मेरे इंतजार का।
Sugitaanka aan ku sugaayey marka intaasoo sano aan ku sugaayey ha ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Meeqa sana uu sugaayay marka gabadhan?
Wax badan uu sugaayay. Wuxuu yidhi, idheh been waaye, waxaas waa laga soo tegey, ama run waaye, idheh. Labadaas mid horta idheh.
Filinkan ninkii fiirsa.
Yaana aniga ii gaarsiinin heer micnaha aan kalsoonidaada adiga aan kuu qaba ay burburto.
Ama nolosheeda baan halis u gelin.
Aan halis u geliyo ee waa ku baryaa, uu yidhi, waa ku baryaa, sugitaanka aan ku sugaayo o dhan hal bacaad kulis ha ka dhigin iyo jaceylkeyga.
Deeq iyo deero soo dey.
Runta ii sheeg waay marka.
Jawaabaa timid, jawaabaa timid.
Jawaabaa Timid.
Jawaab waa timid.
Siduu asaga hore u yiri ayay ayadana ugu jawaabaysaa. Waxay tiri, "Chaha hai tujhko chahenge hardam." Waan ku jeclaay weligeyga, haddana waan ku jeclaa doonaa ilaa iyo nafta iga baxdo. Adigaa ilahaan jirtay oo ilaa iyo hadda adigaa ileh. Dhaartaa doonto waa kuu maraa, ii sheeg sideed ku qanacdaa. Kama dambeysaa la joogaa, waxaa la qancinayaa ninkan jeceylka hayay yuusan isku dayin kalsoonida macnaha inay ka burburto. Waxay tiri, "Teerihu adigaa ileh, adigaana ilahaan doona, dhaartaad rabtidaan kuu maraa aad ku qanacdo." Waa ku baryaa marka gacaliye, waa ku baryaa marka, tujhko hamrahi tu tera gham mujhe le le. Waa ku baryaa gacaliye, adiga marka kaligaaga dhibka dusha iska saarine aan kula qaybsado. Kaligaaga culayska dusha iska saarine aan kula qaybsado. Saari Umar marka hadda Saari Umar bas macnaha qofka bini aadamka markii la eeday, la eeday, la eeday, waxyaabo badanaa ka soo bax, mogtahay?
Laazim waxbaa soo.
Waxay tiri marka, eedeyntaada waxaanu arkaa aniga micno la'aan inaan kaa fogaaday. Micno la'aan kaagama fogaanine, dhib adiga ku soo gaari lahaa aan dusha u dhigtay, aan dusha u dhigtay. Laakiin ogow, mushkiladahan ani adiga na khuseeyaan, hadda kadib aniga ayaa kaala degayo, macnaha meel kalaan la aadaa waay, adigana ima arkaysid. Macnaha macaani, run ahaantii aniga horta Amiir Khan haddaan aalahay sabarkaan dhan ma qaadi lahayn, intaasoo sano naag ma sugi lahayn oo aanan ogeyn meesha ay ku sugan tahay.
Waxaan ku dhahay filinkan xasuus ay igu reebta ani. Haddii aan naag ahaan lahay oo meesha hadda waqtigan aan kula fadhiyo, ma celin lahayn ilinteeda.
Waa oy lahayd.
Indhahayga waad ka dareemaysa.
Waa dareemoya, waa gaduuteen macaani, waa gaduuteen. Waa gaduuteen.
Waxaa waaye Filinkan markaan soo xasuusto, war ninka jaahilka xataa haddoo fiirsaa, haddiis indhaha ka oynin qalbiga.
Qalbiga wuu ka oynaa, sax. Horta macaani, macnaha in Aamir Khan filmaan badan uu keenay. Jecel ah.
Aniga atooryaal waxaan ahay oo aada u xiiseeya, yaa ninkan romansi u badan yahay aflaamtiisa dhan. Marka aadaan u xiiseeya. Markii dadka qaar waxay jecel yihiin daraama ay jecel yihiin.
Daraama.
Dadka actionka jecel waxaa ka badan dadka daraamaha fiirsada.
Horta actionka waxaan u daynay ciyaalka, laakiin anaga dad waaweyn haddaan nahay waxaan fiirsanaa daraamaha iyo Qisooyinka.
Waa ka sheekooyinka. Waa ka.
Horta ninkan caadi ma ahan, filimkaana waxaa waaye in aad iyo aadaa loogu soo ammaanay. Marka asaga wuxuu yiri inta aan ka dhintoo ku jeclaana. Ayada marka jawaab waxay siinaysaa, anigoo agtaada joogo misne aan ku dareensiin waayey dhibaatada aniga dhankeyga jirto oo daruufta ay ahayd adiga ii kaa fogeysay, inaan kuu sheego waan awoodi waayey. Daruufta i haysato amaba aniga adiga ii kaa fogeysay waan kuu sheegi waayey runtiiyay tiri, daruuf awgeeda jirta. Laakiin marka hadda tan nolol ma ii noqonaysaa? Kya ye bhi jeena hai, nolol miyaa tan? Sirf aansu piina hai. Waa nolol ilin keliya ku dhammaysa ah, waa nolol ilin keliya ku dhammaysa ah, barke farxad ma laha. Macaani, run ahaantii macnaha horta aniga naftirkeyga, adiga indhahaaga waa ka dareemay inaa oy rabtay, laakiin aniga okiyaalaha aan isku boojeynoyaa.
Haddii ogaa lahay inaa oo heestaan ii fasiraysa, Waan soo qaadi lahay ookiyaalo.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan ka turjumaynaa in anaga aan raacsanahay inuu jaceylka uu yahay awood aan la celin karin, aan la xukumi karin.
Macaani. Jecel awood waaye, jecel farxad waaye, jecel nolol waaye. Jecel haddaadan adiga macnaha aaminsanayn inuu jiro, annaga waan aaminsanahay inuu jiro. Waxaana leeyahay jeceelku waxau qofka ka dhigi karaa cunug yar oo kale in lagu ciyaaro. Okay, marka yaa idinku badanin warka, barnaamijka heesaha halkeeda ayuu nagu socon doonaa.
Hana la ixtiraamo jacaylka.
Maasha Allah.
Hala ixtiraamo.
Jecelka hala tixgeliyo. Qof walba qofka uu jecel yahay yuusan ku tumanin.
Adduunyada ku dhisan jacayl. Ah, hala is ixtiraamo.
Ixtiraamo. Waa Macalin JK oo idin leh kusoo dhowaada kanaalkayga Sheeko Yar Official.
Commentiska, like, loving.
share, All gambaleelka idinka dhankiina waaye.
idinka
Sidaan aniga waxba idinka baqiilin, idinkana ha iga baqiilina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay sheekadayda kuleel ma aha, khaboobna ma aha ahey.
JK idin joogo.
Khandac waaye. Macaani anigii oo cameramanka isku duuban waxaa idin leeyahay love you all my fans. Mar walba Macalin JK waa dhankiina. Waad aragteena umaleynaa beryahan YouTube kale dhan inaan soo xiray. Maxaan u soo xiray? Waxaan u soo xiray in aan kanaalkayga iyo dadkayga aan qanciyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. JK JK ma ahaan lahayn, Sheeke Yar Sheeke Yar ma ahaan lahayn, Macaani Macaani ma ahaan lahayn. Idinkaana gaarsiiyey. Waana mahadsantihiin dhammaan. All of you my fans, love you.